Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadi'da asaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Rag fara badanna halkan way ka hadleen. Waxaan rajeynayaa waxa lagu qaybsaday waa beelo waaye. Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay waa beelo. Nidaamka federaalka qaabka uu dhisan yahay horaan u sheegnay, ma rabno inaan ku noqono. Waxa waaye wuxuu asaas u yahay jabhadihii waxa waaye dowladdii dhexe la dagaalamay, qaabkaasuu waxa waaye ku dhisan yahay. Magaca rabtid waxa waaye wada bixi from north up to south, central ku dar ama south, muxuu ahaa, dhan kastoo dalka ka mid ah, qaabkaasuu u dhisan yahay. Sidaa darteeda marka nidaam federaal aa dhahdaan, bulsho weyn oo baaxad weyn oo deegaan weyn waxa waaye ku leh, population badanna leh, ayaa xuquuqdooda halkaasi waxa waaye ku maqan. Sidaa darteeda haddaan shalay raali idinkaga noqonay, muxuu ahaa, dulmigaasaan raali idinkaga noqonay, hadda hanaga ha noogu darina haddana inaad dastuurkii noo soo hoosgelisaan oo 0.5-kii aad tidhaahdeen ayaan raali ku noqonaya, hadna sii dulminina. Marka waxaan rajaynayaa meeshaas nidaamka federaalka oo u beddesheen awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed inaad ku beddeshaan ayaan jeclahay. Xildhibaano fara badanna halkan way ka soo jeediyeen, hoostana ka xariiqda. Qodobka muxuu ahaa saddexaad, faqradiisa shanaad ee ka hadlaysa haweenka. Horta waxaan maleynayaa qodobkaas isaga ah dooda badan ka taagan tahay. Qolo oo mathna wa thulaatha wa rubaaca ka caraysan waxaa waaye inay habraha ku dhegan yihiin oo muxuu ahaa ayagina waa laga la'yahay, fasaxa waa laga la'yahay. Markaasaa waxa waaye waqarna fii buyuutikunna, idinkana waxa waa laidin yidhi. Marka waqarna fii buyuutikunnana Ilaahaa yidhi, mathna wa thulaatha Ilaahaa yidhi, labadoodana inaan qasab u qaadana waaye. Laakiin waxa marka la leeyahay 30% ha la siiyo, ha la takhsiisiyo, marka la leeyahay waxaa weeyaan haweenka dulmigiyaa ku batay. Waa sax dee in waxa waaye la wada furnaado oo nidaamka doorashada loo wada sinnaado, sinnaantay ku jirtaa la yidhaahdo. Laakiin haddana markii haweenkii hayay bulshadoo dhan, qoysaskii haayay, markii dulmiga ay ka bateen ee kuraasahoodii hadda la ogyahay xataa nidaamka doorashada ee la soo dhaafay ee lagu qoro muxuu ahaa 30% lagu qoro, ayaanay haddana 22% xataa ka helin. Marka waxaan rajaynayaa haweenka tiradaas iyada ah ilaa marxalad dambe oo dadka wacyigooda ama ragga wacyigooda uu ka koraayo haweenka inay udhexeeyaan bayn alkins walkaniif ama inay udhexeeyaan kushiinka iyo suuliga, intay udhexeeyaan nadaafadda iyo cuntada, intay caqligooda uu ka gudbaayo ee u aaminayaan bini aadam iyaga ka mid ah oo xaq u leh wax kastaba. Waxaan rajaynayaa in 30% ugu yaraan sidaa loo qoro ayaa waxa weeyaan aaminsanahay. Waxaa kaloo xigta dhanka jinsiyadda. Jinsiyadda sideedaba gabadha Soomaaliyeed dastuur ama maada dastuuri ah oo maanacaysa oo diidaysa ma jirtaa inaanay ajnabi guursan karin. Marba haddaad u ogolaatay gabadhii Soomaaliyeed inay ajnabi guursato, dee cunugeedana inuu qaato baasaboorka dalka wax micno ah oo waxa weeyaan ku jira ma lahan. Oo hadda raggeenaba intay aadaan meelahaas ayay 6 bil ku soo qaataan baasaboor iyagoo waxa waa haween guursado. Marka gabadha Soomaaliyeed yaan la takoorin carruurteeda, cidday rabta ha guursato, carruurteedana xaq way ku leeyihiin sida kan Soomaaliga uu leeyahay xaq ku leeyihin, maadaama hooyada waxa waaye waxaa sharaf ugu filan in hooyadiisa ay Soomaali tahay. Qodobka kale astaanta, qodobka kale shanaad ee faqradiisa labaad ee horumarinta iyo ilaalinta luqadda. Waxaa la socotaan bulsho waxa weeyaan bulshada baahiyaha gaarka qaba oo ururada bulshada dabcan ay matalaan, qof kastoo Soomaalina uu matalo codkooda waxa weeyaan waa inaan ku hadalnaa. Waxaanba dhihi lahaaba cid kastoo minority ah oo la dhibaatay xataa beelaha kale dee ku jiraan annagaa na soo aadaan, annagaa u hiilinayno. Laakiin qolooyinka waaweynka ka soo baxaya waxaa weeyaan ayagoo mooskooda wataa noo yimaadaan. Laakiin dadkan baahiyaha gaarka qabo ee indhaha la ama aragga la ama maqalka la, siday kuwa kale xaq u leeyihiin ayay xaq u leeyihiin in waxa dalka ka socdo ay ogaadaan, xaqaasi si loo ilaaliyo. Marka luqatul ishaaraha ama sign language-ka in la hormariyo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka kale xiga astaanta, qodobka lixaad ee astaanta. Aniga horta nin horta iska reer Xamaraan ahayoo muxuu ahaa baadiyahaas iyo waxba saasaa kama garanayo, laakiin qolo malaha dugaagta la soo tacaamusha halkaa ka sheegtay xeewaanka shabeelka waxa noo keena annaga ma garanayno iyo cidda nagu kaliftay in calankeena astaan waxa waaye loogu dhigo. Laakiin sida lagu sheegay inuu gaar u daaq yahay, mid ciilan yahay, cadow yahay, dad la socod uusan ahayn. Mararka qaarkiisna waxaad arkaysaa Soomaalida maanta waxay saaxiibo u leedahay dunida. Duni kastaba waxay leedahay saaxiib istaraatiiji ah, strategic friends. Suuridaas adduunka oo dhan ay ku duuleen maanta weli way taagan tahay. Waxay la taagan tahay waxaa waaye saaxiib istaraatiijiya leedahay oo la yidhaahdo Ruushkay leedahay. Kenyada saaxiib istaraatiijiya leedahay oo Britain ah. Jabuuti saaxiib istaraatiijiya leedahay oo Faransa ah. Annaga saaxiib istaraatiiji dunida kama lihin, cadowna ma lihin, saaxiibna ma lihin. Malaha ma shabeelka inaan ka keenaan u maleynaye, bal shabeelkaas hala bedelo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa shabeelka in lagu bedelo dhankaana in sabuul la dhigo, dhanka kalena laga soo jeediyo geel, hoosna malaay la dhigo. Bulshada Soomaaliyeedna saas ay ku matasho, maadaama aniga aan sabuul community matalo. Sidaas waxa weeyaan dadka ay u fahmaan in bulshada intaa waxa weeyaan ay ka kooban yihiin. Taasina waxa weeyaan waxaan leeyahay qaybtaas ha lagu bedelo. Caasimadda iyo Muqdisho. Muqdisho waxa weeyaan arrinteeda dhibaato fara badana waxa waaye ka taagan. Way dhibtootay, dadkoodii matalaad la'aan ayay noqdeen. Maanta waxaa jiro bulsho, yacni marka laga soo tago beelaha kale ku soo qaatay kuraasta xaafadahoodii kale, luuqyadii kale ku soo qaatay, maamul goboleedyadii ku soo qaatay, beelo waxaa jirta aan waxa weeyaan halkan waxa weeyaan wax matalaad ah oo senator aan ku lahayn. Annagaaba roomba oo waxa weeye Senator Fartuun, khayr Allah siiye, reer Hirshabeelle halkaas xabo waxa waaye na soo siiyey. Laakiin bulshadii Banaadir degneyd oo Banaadiriga ahayd ee la yaqiinay oo meel kale aan waxba ku soo qaadanaynin, in aqalkii sare aanay waxba ku lahayn. Marka aqal sare matalaadiisa iyo maqaamkiiba waxaan rabnaa in waxa weeyaan la keeno. Waa sugaynaa sababta dib loogu dhigana, dee doodeeda adag waa fahmi karnaa, laakiin maqaamka Muqdisho waa muqadas, waa inaysan dhaafin baarlamaankan hadda jira, waa inuusan dhaafin oo waxa weeyaan doodeeda la keenaa laguna xaliyaa. Marka intaasi ayaan kusoo gaba.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.